Warheedha jaalayaalow, aad baa idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Wayba tahay asxaabta igu xidhan ee daawadayaasha ah ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee isugu jiro abwaaniin, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, wiilal iyo gabdho wala ciyaalsay. Wallaahi qoodhiyo xero, tiim xiniyo dheer, tiim xiniyo dheer Hargeyla iyo muxuu ahay Cabdi Hargeyla nin yidhaahdaa yaa guddoomiye ka ah. Intaasi waa iska kaftan iyo salaan. Waxaan rajeynayaa inaad sidaan caafimaad qaba ee halkan idin hor fadhiya idinkuna aad u caafimaad qabtaan. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, waxa koowaad ama shaqada koowaad ee gudata ha ahaato like-ta iyo share-ta iyo commentiga oo fikradaada wixii kaala aadan aada nooga soo gudbiso ama nagala wadaagto. Waxaan isla eegi doonaa, hadduu Allaha ugu dara inoo qadaro, oo si wada jir ah aan halkan ugu faaqidi doonaa 42dii saacadood ee lasoo dhaafay hadalhaynta baraha bulshada waxay ahayd. Maadaama aan bara bulsho ku jirno oon YouTube iyo meel kasta bara bulsho isticmaalloon ku jirno, cidna ma diidin inaan hadalhaynta baraha bulshada soo qaadano oon ka hadalno, oo inaguna aragtideena iyo aftideenna aan ka dhiibano. Idinkuna qaybta commentiga nagula wadaaga wixii fikirkiina. Nimanka raabarada ah ee raabarada fanaanada, yani fanaaniinta ka hadlaya, raabarka ah oo raabka tiriya, sida Ilkacase Qays, Sharma Boy, hadduu Alla kuu idmayo, Digriyow, yacni Digriyow, ninkii ahaa Doni B nin la yidhaahdo, Wesb nin la yidhaahdo, alaabtaasi anugu magacyadaasi way ugu adeer adag yihiin oo dhixraan iska ahay. Alfanaan Socdaal ha ka reebine, ku daro Socdaal wuu ku jiraa raabarada ku jiraa. Adduunyada Ilaahiyaa buu kuu keenay. Waxaan marka doonayaa waxaasoo dhan waxaan usoo qaadanayo, nimanka raabarada ah ee raabka tiriya waa nimanka keliya ee fahmay ujeeddada iyo weliba meesha ay u foogan yihiin ama ay wax ka fahmayaan dadka qarnigan joogo. Waa ragga keliya ee fahansan, maadaama la joogo 2022-ka la joogo, waa ragga keliya ee fahansan meesha loo socdo, dadkan siday wax u fahmayaan iyo qaabka ay rabaan, sida ay rabaan in loo dhaho. Dadka keliya ee fahmaya waa ragga raabarada. Maxaan ku yidhi haddaba ereygaas? Waxaan ku yidhi, tusaale, adiga oo hees qaaraamiya kuu daaran tahay oo hees hore oo qaaciya kuu daaran tahay buu qofku soo wacaya. Dabeedna markaasuu ku leeyahay, "Walaalo, kuguma ogeyna, maad bilowday?" De waa maxay waxaan bilaabay? Yacni ma ku guraysaa? Iska fahanoo maqayilaysaa weeyaan. War yaa Ilaahi yaqaan oo heesihii ma maqayil ba isku bedeleen? Waa yahay. Marka waxay ku tusinaysaa waxa ay fahmayaan bay doonayaan dadkan in loo sameeyo. Innagoo haddaan qoodhi xare meesha la taaganahay, wargabay baa kana waxbaa socon jiray, maamaha baa tiri, af Soomaali baa saa aha, wax ka jira male, wax daawanayo iyo wax eegayo iyo wax saa u fiirinaya ma laha. Marka waa in aan innagu laftirka annaga haddaan qoodhii xarannahay la jeedsanno ama u jeedsanno halka ay dadka u jeedaan, la fahanno waxa ay fahmayaan, la qaadno, u qaadno waxa ay baranayaan ama ay rabaan in loo qaado. Intaa markaan uga imaano, waxaa jira hees Ma Fahmin la yidhaahdo oo u qaaday Sharma Boy. Waxaa la qaadaya oo kula dhuuqeynaya Maslax Mideeye. Ninkaasna waan ka tegay laftirkiisa, waa nin cajiiba. Ninkaa hees, hal hees oo uu qaaday baan aad u dhegeystaay, oo heesta waxaa weeyaan iskugu jirta Carabiga iyo Ingiriishka iyo af Soomaaliga iskugu jirta ee wadamada Muslimiinta ah. Aad iyo aad heestaas unbaana igu horreyson si fiican heestaasaa si fiican muxuu ahaya caalamka ayaa looga daawaday, ninkaas u kacday. Marka waxaa ula jeedaa, heesta iyada ma fahmin waxay noqotay hadalhaynta ugu badan baraha bulshada, aan idhaahdee 72da saaca ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan bay ahayd. 3 maalin keliya baa waxay ku gaadhay 1,400,000 iyo wax ay ku gaadhay. Waa record. Wax meesha gaari ma jiro oo fanaan ah oo dhaqso muxuu ahay heestiisu ay sanad iyo bil iyo isbuuc iyo waa la arkay, laakiin 3 maalin gudahood, 3 maalin gudahood, waa 42 hours baan umalinaya, 42 saacadood meelahaas iyo weli wax weeyaan, hees ku gaadho ama wax ku gaaro 24 saacadood gudahooda ama wax yacni muxuu ahay ka badanba, wax Soomaali ah oo hadda aan garanayo oo ku gaadho heestooda, gabaygooda ama hadalkooda ay ku gaadho 1,500,000 oo qof ay ku daawato ma arag. Haddaa aragta adaa noo sheegi doone. Marka Xitaa waxaad arkaysaa muxaadarooyinka culimada muxaadarada, yacni muxaadaraysa, wax saa u daawado oo saa u daneeya, oo waxaa laga yaabaa inaad aragto muxaadaro 10 sano ka hor ahayd oo hadda 1 milyan gaadhay. Maxaa yeelay? Waxaa yeelay muxaadaradan sheekha afka uu ku hadlayaa laga yaabaa dadkan inaysan fahmin, ayagoo dhegaysanayo marmarkoobu iskaga tuuran, inuusan waxba ka fahmin ba laga yaaba af Soomaaliga sheekha uu ku hadlayo qofkan. Laakiin ma fahmin, macawiistaa fakatay ma fahmin, waxbaa gigiri ma fahmin, raggii baa kala way soo eegeen ma fahmin, muran baan maqlaayay dee maan garanin, laftirkayga ma garanin wax loola jeedo. Waayahay, marka ujeeddadeennu waxay tahay marka inay dadkani qarnigan joogo keliyeeta waxay fahmayaan ay tahay rap, weliba waxay fahmayaan inay tahay wax iyaga quseeya oo lebis iyo fashion iyo tusaale. Waad ogeydeen mediaha markaad gaar ahaan barta TikToka oo hadda dadka meesha ugu badan ay isticmaalaan ah, heesa badan waxaa jirta akhlaaq xumo ah, aad u anshax xumo ah jirto. Tusaale, heesta ayaan dhaweyd ay qaadaysay Iqrayari ee halkan kaga hadaloo kale: "Igu dhufo hurdada, iga toosi, ee dhexda aan furtay dhaqaaji, ha iga daalina, soo wad, saa ii gedi aan suuxe", waxyaaba noocaas ahayd. Waayahay, jilba dhigo nuug waryaa, hadda nuug waryaa, nin baa qaaday. Haye, foorarso lugteeda saddexaadna ku dheg, nin baa qaaday. Subxaanaka yaa cadi, war waa waali kale, wallaahi waa waali kale. Soo maa fahmi? Kan le ma aho, so un kan ma ah, waa ku siinayaadaas kaleba. Nin baa qaaday iyadana, waa hees, ma fahamta? Ayada nin baa qaaday. Marka war yaa Ilaahay yaqaan, bal waa yahay heestii Sharma Boy iyo weliba Maslax Mideeye ee halka labada maalin keliya ku gaadhay 1,500,000, waaba record aragnaye. Laakiin aduu ma fahantay wax laga wado? Ma fahmin, anu ma fahmin. Waa yahay. Waa yahay, dee la yaab ma jiraba, wax la yaab ahoo jiro maba lahaba, dhammaan la yaab. Waa yahay, heestaasi murtida iyo kiirada leh ee ma fahmin, ma fahmin, ma fahminte, waxaan rajaynayaa inaad ka heshay, dabaadna ku khasbad inaad ka hesho, waayo daawadaad ka tahay. Haddaad abwaan tahay, haddaad muxuu ahaayey fanaan tahay, haddaad ciyaalsey wallahi iska tahay, haddaad qoodhiyo xadho tahay, qasab waad daawata heestan, waad aragtay, ama TikTok ku arag ama YouTube ka daawo raadiba ama si un ha kugu soo gaadhee. Ma fahmintaas waad aragtay oo ninka milyanka dadka milyanka gaarsiiyey saddexda maalin baad ka mid tahay. Dee muuqaalkanba gaarsiiya saddexda milyan. War dadku miyaysan Ilaahay ka baqaynba? Waa maxay? See yihiin, see yihiin dadku? Idan ma fahmin daawadayaalow, saad wax u rabtaan, bal saad wax u rabtaan hoos igu sheega. Haddaad fahanteen ujeeddada halkan aan u fadhiya inaadan fahansiiyo waxaad fahmi lahaydeen, anumaan fahmin. Fahanka laftirkiisa waxbaa laga fahmaaye, laakiin haddaad fahmi weydo waa fahan la'aane. Bal waxaad fahantay ina fahansiiyo, qaybta commentiga nagu fahansiiy. Waa yahay, muuqaalkan inoo share garee.